Meesha soo gadoomay baara waa tanaa, Cadnaan waa kasaa.
Subxaan Allah, Baaro oo gaari la gudoomay iyo Cadnaan gaari si xun ula gudoomay. Gabadha la saaran, I don't know, waxaan u maleynaa Rasmi Rays inay tahay oo kaamirada ka duubtay. TikTok ayaan ku arkayay ayadoo dheheysa maaragtay ee sadaqaan ugu hagoogata, laakiin way sii jeedaa ee Rasmi Rays, laakiin u cod egtaa. Runtii gaariga haddaad aragtid sida uu noqdo, wallahi waad yaabaysiin. Kuley inta aragta way aragtay, intaanan arkinna soo arka. Waxaan ku dhaha gaariga isku baduuqsama ina leeyahay, Ilaahayna ayaguu ka badbaadiyey. Waana markii labaad runtii ee shil ay galayso ee Mbaara. Subxaan Allah ayaan leenahay, Ilaahay ka badbaadiyey ayaa mahadda iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aan jeclahay ee Soomaali weyn, soo dhawaada kal iyo laab. Waa walaashii Naciimo Ugbaad. Channelka aad daawanaysiin waa Ugbaad Official. Kal iyo laab subscribe ka saara, gambaleelka fura, nana ka siiya, like gareeya, share gareeya, commentiga dhac. Horta like-ta waa ii diidin, like-ta kore nana igu sii inta ii saartay kal iyo laab, inta kalena waan sugayaa. Waana inii mahad celinayaa kun jeer iyo kow jeer. Ilaahay baa mahadale. Kasuko idinkana waa mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, share gareysay, like gareysay, comment gareysay. Kal iyo laab, kal iyo laab haddaa maqashiina waa kal iyo laab ee kasoo go'day. Ee runtii waa nii jeclahay, Ilaahay ha ini jeclaada, Ilaahayna ha ini barakeeyo. Walaahi horta aad oga naxay walaashay micnaha. Alxamdulilah, horta dhib soo gaara malahan, balse laakiin gaariga aad iyo aad u burburay. Cadnaan Model iyadaba iyo gabadho kale, codkeeda kule Rasmi Rays ila eg tahay. Waana sii jeedaa xoogaa oo mala garanayo, dhinac dhinaca laga arkaya, ma garateen? Runtii walaahi aad iyo aad iyo aad aan oga naxay markii aan gaariga arkay iyo ayagiyo haddana bad qaba. Alxamdulilah haddii ay maaragtay ee ayaga ay nabad qabaan. Laakiin waxaan la yaabay dad dacaayadeyna oo waxaan arkay dhahaayo: "Maxaa nin furay raacsiiyey? Maxaa nin furay safar la geliyey? Maxaa ninka daba dhigay?" Dee ninka waxaa daba dhigay cunug baa ka dhexeeyo, cunug bay hee isku hayaan. Marka gabar iyo maaragta nin iyo xaaskiisa haddii xitaa kala tageen, dee ilmaha ka dhexeeyo, ilmo maaragta qofkii ka dhexeeya ma isweynayaan walaal. Haddii la kala adduunka laysku neceb yahay xataa, waxa waaye ilmaha ka dhexeeyo biil bay ka rabtaa, wax kastay ka rabi kartaa, waa hooyo iyo aabbo, ubad baa ka dhexeeya. Marka inaad saas ugu sii mashquushiin maba ahane, inaad u duceyseen ayay aheedeen oo Ilaahay aad tiraahdeen: "Alxamdulilah, hadduu Ilaahay gaarigaas jajabay ee buurta ka duulay Ilaahay subxaana watacaala ka badbaadiyey." Ee maahan inaad dhahdeen: "Maxay u kortay? Maxay u safartay? Yaa yiri safar aada? Yaa yiri ajanabi bay kala yihiin?" Waa sidan oo basaska caadiga aa raacaysiin ajanabi sooma saarna, soo niman ma saarna. Tan hadda iyada waaba lala socdaaye, ajanabi sooma saarna. Gaariyaasha safarka loo aadayo oo gobolada loo gooshayo, iyaga Kenya dhexdooda iyo meelaha Nairobi dhexdeeda aheyd, soo ma ahan muxuu ahaay ajanabi. Marka walaalayaalow, waxaasna ma fiicno. Gabar walaashiina oo maaragtay gaari la gadoomay badarkaa u duceyn laheydeen inaa maaragtay hadaladaas iyo wax xun aad kula hadashiin, waa ka xumahay. Marka Ilaahay badbaadiyey ayaa mahadda iskale. Ha loo duceeyo. Hadda ka horna shil kale ayay gashay oo Ilaahay ka badbaadiyey. Marka ummadda naftoodii yaaba halis gashay, idinkana waxaaba ka sheekeynaysiin maxay u raacday, yaa yiri safar gal, yaa yiri ninka furay raac. Dee wejiga baasaboor waaye, ninka way ii kala tageen, haddana way isku soo laaban karaan inay isqabaan xitaa. Maxaa ku ogtihiin? Soomaaliyey, ha degdeginina, ha fududaanina, ha dhihina maxay iska daba dooneen gabdhaha ama maaragta gabdhaha qaar ee saas dhahayaan. Waxaan idin sheegayaa, beri idinkoo ina qabsan doontaa, inaa guursan doontiin, waa kala tegi kartiin, ilmaha isku dhali kartiin, waxyaabo badan aa dhex mari kara. Gabar walaasha inaa saas ugu dacaydisiin ama saas tiraahdeenna, dee waa ceeb, ma garateen? Marka Cadnaan Moolana waa aabbo, dee cunuga aabbo u yaho, dee curadkiisii weeyo, adduunku wuu ugu jecel yahay siduu noo sheegay. Alxamdulilah, dee qofka hadduu oolaada curadkiisa ugu jecel yahay, inkastoo oolaada ay isku wada mid yihiin, laakiin curadka uu jecel yahay qofka bini'aadankaa. Wiil wiil ku curtay waa Allah u daayay, Ilaahayna ha u badiyo. Laga yaaba inay isqabaan, laga yaaba inay ishukaansadaan, laga yaaba inay isku soo noqon doonaan. Anaga nooma taalo, keliya daahirka la ujeednaa. Marka xaaraan waaye iyo maxaa dabageliyey nin aan qabin, waa sidan, waa kan.
Dee dacaayadda inaba caadi mani walaahi. Soomaaliya, Soomaali waxaa la dhahaa qofaa ka dhalanaa ciil arkay ama qosli waayaa maqli jiray. Wax kaa qosliya waa ku arkaysaa, maaragta wax ku dacaayadii kama weyneysid, wax toosh kaa daba qaata kama weyneysid. Alxamdulilah, horta Soomaalida Ilaahay naga dhaliyey baa mahadda iskale, waayo dad kale haddaan ka dhalanayn dee wax naga qosliya ama wax nacaaya ama wax naga sheega maba aanan maaragtay helneyn. Wax lagaa sheego way fiican tahay mararka qaar, beerta qiyaamahaba kuu baxayso. In lagu caayo way fiican tahay, in maanta toosh lagaa daba wato way iska fiican tahay. Marka walaahi waa qoslay, marna waa naxay oo waa yaabay, waayo gaariga aan arkayba hadduu Ilaahay ka badbaadiyey meesha su-aal maba taalee, in loo duceeyey ahayd oo la dhaho muxuu ahaay Ilaahayga ka badbaadiyaa mahadale, Ilaahay subxaana watacaala ha ka badbaadiyo. Marka walaalayaal, dee sidaas ma wanaagsano, ma garateen? Walaalahaygaan jeclahay, dee waa walaashiin Ugbaad Official. Siina share gareeya, naanaa ka siiya. Walahi aadaa uga naxay because dee ma wanaagsana, ma aragtay, qof walaashaa inaa ku faraxdid ama aad tiraahd maxay u raacday, maxay saa u samaysay, maanta waa isdaba socdaane, waa sidane, waa kane, dee way isku soo laaban karaan, ma garateen? Aad iyo aad maaragtay ayaan maaragtay uga naxay gaariga markaa arkay ayagii ma badbaadeena ir, haddana ishaa kusii taaga cabaaran aamusnaa, haddaaba ayagoo taagtaagan arkay. Alxamdulilah, saak waa ka nixi lahaa maanta haddii dhib soo gaari lahaa, waayo waa dad Soomaaliyeed oo walaalahey ah oo maaragtay social mediaha aan ka aqaano oon ka garanayo. Caadi lifena hadee waaba u aqaanaa qaarkood, marka oo lais yaqaano isli mar walba laiska hor imaan jiray. Marka walaalaheygaan jeclahay, muxuu ahaay dee habaarka joojiya, caayadana joojiya, maxaa dabageliya ha dhihina, u duceeya mar labaadkii oo Ilaahay ka badbaadiye waaye. Dee halkaasaan maaragtay kusoo gabagabeynayaa. Waa walaashiin dee Ugbaad Official weeye. Subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga naanaa ku siiya. Videogan videoga ku xigo insha Allah biidnillaahi kariim, nabad iyo maaragtay barwaaqa iskugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Gafkeena geerideenana Allah ma kulan siiyo, Janatul Firdowsa noo ballana insha Allahu tacaala. Anoo fadhiyo waan soo duubi lahaa, laakiin maantaan waxaan yara aaday banaanka u baxay. Marka muxuu ahayd muuqaalkana marka aan kusoo kor hagaajiyey oo kaasaa walaalaha qaaliga marmar qofka iska xaajisayaa video maaragta uu soo fariisan karin, uu duubi karin. Marka aayarkoo maaragta muxuu ahayd sidaan oo kale marmar maaragta layska soo duubtaa ama maaragta muxuu ahayd. Marka walaalahayga yaa war inka badinine, I love you kulligiin, waa ina jeclahay. Si share gareeya, nanaa ka siiya. Hadda waa Ugbaatii, hadda waa masaakiintii oo channel kala furatay, hala kala kiciyo, subscribe-ka u saara, hala gareeya, share gareeya insha Allahu tacaalana. Calafdoonka hadda waa insha Allahu qof walba luuqa igu soo waca, calafdoonka goormee soo geline, goormee soo gelaysaa? Waan soo geli doonaa biidnillaahi kariim, waayo saacada in la fadhiyo ayuu rabaa. Marka waa yara mashquulsanaa xogaaga yarka videoga unbaa marmar maaragta daqiiqado socona waa iska caadi, laakiin haddii maaragta ee la yiraahdo saacadaha la fadhinayaa oo maaragta cabaar dhan ah fadhinaysaa, waqtidaa ku xanuunayso, waa oomeysaa, hortiinana wax ma ku cuni kari, biyo ma ku cabi kari, shaah kuma cabi kari. Marka intaasna waa iga kaftan insha Allahu, laakiin waan soo celinayaa, ma garateen? Biidnillaahi kariim hadduu Ilaah yiraahdo. Isoo duceeya, aan isku soo duceyno insha Allahu. Qofka walaalka ana xaasid laguma noqdo. Gabadha u duceeya haddii gaari la gadoomay, subxaan Allah la dhahaa, waa loo duceeyaa. Ee maaha inaa ku caysin maxay safar u gashay, maxay ninka ajnabiga ula gashay. Dee waxbaa ka dhexeeyo, ilmaha ka dhexeeyo, Allaha u daayo, Allahana u barakeeyo ayaan leeyahay. Inta aan owlaad haysanina Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u badiyo, Allaha u barakeeyo. Ingafkiina geerideenana Allah ma kulan siiyo, Jannatul Firdowsaana noo ballana hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa walaashiin Ugbaad Official, naanac ka sii siiya kale laab. Wallaahi waa nii jecla, Ilaahow aan ina weynin. Soomaaliya, Soomaali iska daa, qaraaxo socoto waa qaraaxo socoto waayo wallaahi Soomaali.
Ani hadda maalin xataa naagaa iska keesoo caayaysa, wallaahi oona garanaynin, laakiin cafisa iga tahay. Commenti dheer bar waxaa ka hadlayay ma aqaano. Qofka xitaa haddii aad ka dareento inuu wax qaldan ku hadlo ama uu xanaaqsan yahay oo kale, markaasoo kale commenti loo soo qoraa ee wanaagsan, ma garate? Marka share gareeya, naanaa kasii.